Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xisbullah ayaa xalay waxa ay garaacday goobo muhiima oo Israa'iil ku yaala, gaar ahaan waqooyiga Israa'iil, oo uu ka mid yahay airport aada muhiim uga ah militariga Israa'iil. Sidoo kale Israa'iil xalay waxaa la geliyey heegan rasmi ah oo macnaheedu ay tahay inay gashay xaalad dagaal oo dhab ah. Sidee wax u jiraan? Maxaa arrintaas sababay? Maxay tahay walwalkan cusub ee soo kordhay? Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian ayaa waxa uu ku hadlay hadal aan laga filayn oo aada loola yaabay, weliba xilli xasaasi ah. Muxuu yahay hadalkaas? Isna warbixin ayaan idinkaga diyaariyey. Waa kuma sargaalka labaad ee isbuucan sida aadka ay uga carootay Xisbullah, keentayna inay isticmaasho sawaariikhdeeda sarreyso ama sawaariikhdeeda goobaha fog gaaro? Warbixin cajiiba ayaan idinkaga diyaariyey. Maxay tahay ammaanta uu la dul dhacay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden dalka Imaaraadka Carabta? Kusoo dhawaada Kow Soomaali Media, saaxiibada qiimiga lahu. Qodobada iyo kuwo kale ayaan barnaamijka idinku hayaa. Waa 21-ka bisha Rabiicul Awal sanadka 1446, kuna beegan 24-ka bisha sagaalaad sanadka 2024. Haddaad ku cusub tahay channel, kusoo biir, saaxiibadana la wadaag. Idinku bilaaba maanta qodobka ugu horeeya barnaamijka, kaas oo ku beegan Xisbullah markan waxa ay gashay dagaal rasmi ah oo sababay cara ka dhalatay dilkii laga dilay saraakiil sare oo madaxda ugu sarreysa Xisbullah oo uu ka mid ahaa Ibraahim Caqiil. Waa kuma Ibraahim Caqiil? Ibraahim Caqiil oo jimcihii hadda ahaa ay dishay, sida Israa'iil ay sheegtay, Xisbullah inay xaqiijisay duqayntii Israa'iil ee militarigeeda ay u geysteen Xisbullah ayuu ku dhintay Caqiil, gaar ahaan koonfurta Lubnaan, halkaas oo uu ka dagaalamaya. Caqiil waxa uu ahaa ninka labaad ee ugu sarreeya dhanka militariga Xisbullah. Waxaa la sheegaa ninka ku xiga Xasan Nasrullah inuu ahaa. Weliba waxaa Caqiil aada loogu, Ibraahim Caqiil aada loogu ammaanayey in kalsooni badan uu militariga ka haystay, weliba uu ahaa nin aada cajiib u ah dhanka diyaarinta qorshaha military, waana ninka abaabulay kooxda Radwan ee aadka uga dagaalamta koonfurta Lubnaan, laguna ixtiraamo marka ay noqoto dagaalka ay kula jiraan Israa'iil. Dilka marka Ibraahim Caqiil caro weyn baa ka dhalatay, ayadoo taa ay taagan tahay ninkii saddexaad ee la sheegay inuu ugu sarreeyay Xisbullah ayaa haddana Israa'iil ay sheegtay maalintii shalay ahayd, taariikhduna ahayd 20-ka bisha Rabiicul Awal ama 24, 23-ka bisha sagaalaad, maalintii Isniinta shalay ahayd ayaa isna la sheegay in Bayruut ay ku dishay Israa'iil. Waa kuma ninkaasi? Ninkaasi waa Cali Karaki. Dilka labadaas nin waxa ay keentay xalay inay Xisbullah qaado weerar xadkiisa uu aada u sarreeyo oo duqeyn sare ah oo aan kala go' lahayn. Weeraradaas goobaha ay beegsatay waxaa ka mid ahayd xarumo military oo la sheegay inay ku yaasho mid ka mid ah Afula, waa base ama fadhi military, airportkeeda ayay duqeeyeen. Waxaana la sheegay mar kale tan inay Israa'iil caro weyn gelisay. Israa'iil iyana waxay xoog u qaad goobaha ay duqeysay Xisbullah waxaa ka mid ahayd Nazaraad ayaa iyana ka mid ahayd. Dadkii ay filaysay in bal weeraradan haddii la dhaco inay waqooyiga Israa'iil dib ugu soo noqonayaan ayuu Netanyahu iyo kooxdiisa ay ku haminayeen, laakiin hadda waxaa muuqataa la rajadaas inay geed dheer fuushay, ayna aada u fog tahay. Xisbullahna waxaa la leeyahay dagaalkan waxa keliya u haray waa inay dhulka gashaa. Ayadana warbixin baan idinkaga diyaariyey, laakiin aan ka hadalna middan hadda Xisbullah Israa'iil ka dhex taagan. Waxaa la leeyahay Israa'iil xalay ilaa iyo shalay duqeynta ay ku haysay koonfurta Lubnaan waxay ahayd midaan loo neefinin, lagama neefin baa layidhi, weeraro aan kala go' lahayn. Marka sheeko waxaa socoto ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta ay warbaahinta Israa'iil qoraysa, taasoo ay leeyihiin guryaha dadka shacabka ah ay hubku ku aasteen Xisbullah. Tan marka waxaa laga dhadhansaday in ay maaragtay jahwareer badan ka jiro, meel loogu soo hagaago militariga Xisbullah oo la duqeyn la garan la'yahay. Xisbullah marka iyada dhaawac weyn baa weerarkan gaaray marka laga hadlayo saraakiisha iyo madaxda laga dilay. Israa'iilna dhaawac aada u xanuun badanaysa filim baa ku dhacay marka laga hadlayo duqeymaha kala go-an lahayn ee waqooyiga Israa'iil gaaray. Bal hadda wayba sii gudbayaa la leeyahay. Sawaariikhda isticmaaleen waa Vadi 1 iyo Vad 2 rocketska, macnaha waa hub casri ah oo la leeyahay sawaariikh halisa oo Israa'iilna sheegaysay Xisbullah inay haysato sawaariikhdan khatarta ah. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga loo, weerarka labada dhinac ayaa hadda waxa uu yahay mid aan loo kala dheefinayn. Marka arrin kaloo muhiima meeshan ku jirto oo ah Israa'iil waxaa looga digaya, Maraykana uga digaya, reer galbeed oo dhanaa uga digaya, Westiga uga digaya. Waxaa la leeyahay ha isku haweysanin inaad weerar dhula gasho. Xisbullahna waxa keliya ay xoogga ay bidayso dhanka duqeynta. Waxaa la leeyahay Xisbullah waa looga gacan sarreeyaa oo Israa'iil diyaaradaha ay isticmaasho droniskeeda ayaa ka casrisan baa la leeyahay, laakiin iyadana sawaariikh ay haysataa oo ay maaragtay mar walba la duqeeyo diyaarado loo isticmaalo. 150 dronisa shalay loo isticmaalo, xalayna boqol iyo dhowr baa loo isticmaalay, 165 meelahaas baa xalay la sheegay in loo isticmaalay. Laakiin maxay Xisbullah ku wanaagsan? Xisbullah waxay haystaa baa la yidhi military aada u tababaran. Military Xisbullah wuxuu u dhexeeyaa 100 ilaa iyo 200,000 inta udhexaysa oo ciidamaha ayay haysataa baa la leeyahay. Marka Israa'iil haddii ay isku daydo inay dhulka u gasho, uma haysato waxa loo yaqaano ciidan ku filan, tiro askar ku filan uma haysato baa la leeyahay. Si kastoo kuwa calooshaqeysta u shaqeeyaan, si kastoo militarigeeda kuwa reserve ama keedka ay usoo shaqogeliso, kuma filnaan leeyahay. Xisbullah riyadeeda marka waa Israa'iilo dhulka soo gasha oo soo haweysataa. Israa'iilna way og tahay baa la leeyahay, saa xulafadeedana way uga digayaan militariga Israa'iilna aysan isku dayin inay galaan. Marka dhinac ka mid a ama qaybo ka mid a madaxda Israa'iila waxay aada u dhiirigelinayaan inay dhulka galaan oo uu ka mid yahay Yoav Gallant. Marka dhulka inay galaanna si kaamila waxay ugu baahanayaan baa laleeyahay Israa'iil inay Qaza toos uga dhammaato, ayadoo Qaza uga furan yahay. Arrinta aad bay u adkaanaysaa. Xamaas laftirkeeda waxay leedahay koox uga dagaalanto koonfurta maaragtay xuduudda ay la leedahay Xisbullah Lubnaan. Marka nin sare ayaaba looga dilay la sheegay ay qiratay Xamaas laftirkeedana. Si kastaba ha noqotee, duqeymaha labada qaybood, droniska Israa'iil iyo gantaalada ay gomaya Xisbullah, xalay looma kala hooyan baa layidhi. Qiiqa iyo qaylada yeeraysa Lubnaan Israa'iil xalay lagama seexanin. Qodobkaas markaan meesha uga gudubna, saaxiibada qiimiga loo, waxaa noo soo socda muxuu yahay hadalka yaab kale ee uu sheegay madaxweynaha dalka Iiraan Masuud markuu sii baxayay iyo hadda oo New York jooga. Shalay isagoo wariyaasha la hadlayay hadal yaab loogu hadlay. Faahfaahin iyo warbixin baan idinkaga diyaariyey iyana, laakiin marka hore kusoo dhawaada barashada Qur-aanka, saaxiibadiina la wadaaga.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aada barashada Qur-aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga macallimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waan rajeynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, saaxiibada qiimiga low. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu soo gudagalnay. Intaynu u gudbin hadalka uu ku hadlay madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian, bal aynu isla eegna maxay tahay ammaanta madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayed lagu ammaanay markii uu tegay Aqalka Cad oo uu la kulmay Joe Biden. Imaaraadka waa saaxiib aada ugu dhow Maraykanka marka laga hadlaya saaxiibada ay ku leeyihiin Bariga Dhexe, laakiin markan waxa ay sheegeen India kadib saaxiibka weyn ee ay leeyihiin dhanka dhaqaalaha, dhanka siyaasadda, India kadib inuu yahay dalka Imaaraadka Carabta marka laga hadlaa maalgashiga iyo dhaqaalaha iyo Israa'iil iska badaa. Waxaa la sheegay iyada inay Maraykan Israa'iil xulufanimadooda iyo xiriirkooda uu maaragtay aada u sarreeyo. Imaaraadka waxaa lagu soo dhaweeyey Aqalka Cad, waana markii ugu horreysay uu halkaas booqdo madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabka Maxamed bin Sheekh Zayed. Aada baa loo soo dhaweeyey. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden aada buu runtii u ammaanay.
Imaaraadka waa dal aada maalgashi u sameeyo, dalal badan oo caalamka ku yaala ayuu maalgashtay. Waa dal la leeyahay siyaasadiisu aada bay runtii isu furfurtay oo isdhexgal dhanka reer galbeedka. Marka Imaaraadka waxa ay sameynayaan keliya ma ahan baa laleeyahay ciday la kulmeen Joe Biden, sidoo kale Donald Trump ay la kulmeen. Wuxuu la kulmay sidoo kale Kamala Harris oo iyadana madaxweynimo hadda u sharaxan, islamarkaasna ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, ahna haweeneyda la tartamaysa Donald Trump. Marka Imaaraadka saaxiib dhow uu leeyahay baa la leeyahay. Arrimaha marka la sheegay Joe Biden ay isku soo qaadeen waxaa qeybka xaaladda Qaza. Imaaraadka baryahan isbeddel buu muujinayay dhanka siyaasadda ah. Lama garan karo jahadiisa dhabta ah. Waa wadan yar, laakiin siyaasadiisa ah midaan la qiyaasi karin, jihaduu rabo dhinacu u socdo aan la qiimeyn karin, qiimeyntiisu aada u adag tahay. Maalin dhaweyd wuxuu qeyb ka noqday ama uu bixiyey ogolaashaha in ciidamadiisu ay qeyb ka noqon doonaan ciidamo la geynaya Qaza ee markay Israa'iil ka baxdo. Haddana muddo kadib wuu isbedelay, wuxuu yidhi ma dhici doonto inaan ciidamadeena halkaas geyno, maaragtay, ayadoona dadka reer Qaza aysan raalli ka ahayn. Durba wuu isbedelay, shuruuduu ku xiray. Marka waa siyaasadiisa waddanaan aada loo predict garayn karin ama aan la qiimeyn karin. Laakiin tallaabada qiimaha badan ee Imaaraadka isbuuca warbaahinta ay hayeen uu sameeyey ee runtii aadka u sarreysa waxay ahayd markii uu ku maalgashtay dalka, heshiis maalgashi uu la galay dalka Masar oo gaaray 35 bilyan. Ayada Sacuudigana saasoo kale tallaabo midaas lamida uu qaaday. Qodobkaas meeshaan uga gudbaynaa, saaxiibada qiimiilo. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaanu gelaynaa. Muxuu sheegay madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian? Ninkan horta markuu issharxayay wuu ka duwanaa musharaxiintii kale ee la tartamaysay. Geeridii madaxweynihii hore ee dalka Iiraan ee diyaaradda ku geeriyooday, isagii wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo qaar ka mid a wasiiradiisii, waxaa doorashada Iiraan kusoo baxay ninkan oo warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa caalamka qaybo badan oo ka mid a loogu ammaanayay inuu yahay nin siyaasadiisu furfuran tahay oo siyaasad dhexale oo raba Iiraan inuu furfuro, isdhexgal bulsho inuu runtii uu ka abuuro ayuu aada loogu ammaanayay. Ololahaasuunu kusoo galay inuu ka shaqayn doono in laga qaado Iiraan cunaqabataynta dhaqaale ee saaran, raba inuu reer galbeedka xiriir la yeeshay mid caalamkao dhanba, Iiraan uu ka dhiga meel furfuran. Iiraan muddo ayaa cunaqabateyn saaran tahay, dhaqaalaheeda saameeyey. Inkastoo ay wax soo saar badan samaysay, isku tashi badan ay samaysatay, saaxiibada sida Ruushka iyo Chinana ay la leedahay, haddana waxaa loo arkaa cunaqabateynta reer galbeedka uu Maraykanku hormuudku yahay dhaqaale ahaan inay aada u curyaamisay oo shaqo la-aan ba'an Iiraan gudaheeda inay ka jiraan. Si kastaba ha noqotee, hadalka Pezeshkian ayaa waxa uu noqday hadal xilligan aada loola yaabay, iyadoo saaxiibka ugu dhow maaragtay Iiraan ee Xisbullah uu cadaadis saaran yahay. Tusaale, intuusan New York u dhoofin, markuu sii baxayey, hadal weyn buu ku hadlo, warbaahin Israa'iil xitaa ay soo qaadatay. Uu leeyahay Israa'iil waxay weeraradan u qaadayso, Xisbullah ay u duqeynayso, ay dagaalkan weyn u gelayso, waxay rabtaa inay annaga dagaalna geliso, waxay rabtaa dagaalkan inay kusoo jiido oo ay kusoo dhex darto Iiraan. Meeshaas dagaal Iiraan, Maraykan iyo Iiraan iyo Israa'iil iyo caalamka oo dagaal weyn oo ka dhaco ayay raadinaysaa buna, annagay rabtaa dagaal inayna geliso. Meeshan waxaa ka muuqda marka tuhun ah Iiraan inay si hoos isku diyaarinayso nuclear wax isku diyaarinayso. Waxaa kaloo iyadana meesha ka muuqan karo Iiraan hadda inay og tahay inaysan dagaalkan awood iyo tabar u haynin oo wixii uuna hadal uu ku egyahay. Israa'iilna waxaa u muuqata Iiraan inay abuurtay kooxa iyada khatar ku ah, sida Xisbullah iyo Kataa'ib Xisbullah Ciraaq ka dhisan iyo Xamaas oo Iiraan laftirkeeda ay caawisay iyo Xuutiyiintii, waxaasoo dhan baa u muuqdo. Marka Israa'iil waxay rabtaa dagaalkan inay dheerayso, ballaariso Netanyahu, iyadoo dadka qaar xitaa ay sheegayaan Netanyahu wuxuu rabaa ilaa doorashada Maraykanka ay ka dhammaanaysa wadahadalada Gaza xitaa inuu galo ma rabo, dagaalka isaga Xisbullah inuu fiduu rabaa. Marka hadalkaas waxaa ku xigay uu yiri Pezeshkian ee ahaa Israa'iil annagay rabtaa dagaalka inay geliso oo Iiraan ah. New York markuu tegay shalay, isagoo warbaahinta la hadlayo, wariyaal New York joogo, halkaas uga qeyb galaya shirka General Assemblyga ama shirka Qaramada Midoobay dowladaha caalamka ay ku kulmayaan ayuu qeyb ka ahaa. Shirkaasuu u tegay oo madax badan oo caalamka hadda ay kusii qulqulayaan, qaarna ayba joogaanba intii ugu badnayd ama kulligoodba ay joogaan.
Masuud Pezeshkian wuxuu yidhi markaa, annaga waxaan diyaar u nahay wadahadal. Iiraan waxay diyaar u tahay in xaaladda Bariga Dhexe ka taagan lagu dhameeyo wadahadal. Waxaa la leeyahay hadalkan waa hadal aanba laga filinayn xilligan oo madax saroo Xisbullah la dilay. Iiraan ballanqaadkeedii ahaa inay u aareyso Ismaaciil Haniya meesha ka saaraya baa la yidhi. Maxay Israa'iil wadahadal maba hadda maba gelinba, dagaal baaba socda. Waxaa la xilli dagaal uu socdo oo maaragtay madaxdii sareysa Ibraahim Caqiil la dilay, Cali Karaki la dilay, oo Fuaad Shukri hore loo dilay, madax sare oo Xisbullah la dilay, saaxiibada Iiraan lagu dilay halkaas. Iiraan laftirkeeda laga dilay qaar madaxdeeda ka mid ahaa. Maaragtay in xilligaan dhahdo maaragtay wadahadal baan ogolnahay inuu yidhaahdo madaxweynaha Iiraan, oo macnaha heshiis in wax lagu dhameeya ogolnahay, si diblomaasi loo dhameeyaan ogolnahay, dagaalka la joojiyaan diyaar u furannahay inuu dhaho, waxay ku tusaysaa baa laleeyahay sida Iiraan iskaga ilaalinayso xilligan inay dagaal gasho. Laakiin ma ku raacsan yihiin marka kooxaha Iiraan la jiro sida Xisbullah iyo Kataa'ibul Xisbullah iyo Xuutiyiinta? Looma malaynayo, waayo Xuutiyiintu iyagu waxay ballan qaadeen inay dagaalkan markaan kadib gelayaan. Maraykanna wuxuu sheegay inuu Xuutiyiintu weeraray hadday tallaabo damba qaadaan, inkastoo Maraykanka uu hore u weeraray. Si kastaba ha noqotee, xaaladda Bariga Dhexe ayaa meel halisa marayso. Shacabka reer Lubnaan ilaa ay hadda lagu dilay 500 oo qof inay gaartay ayaa la sheegaya dhimashada shacabka reer Lubnaan. Dhaawacana 1600 inuu sii gaaray ayaa la sheegay, oo dad qaybo badan oo kamid ah dadkaasi ay caruur yihiin, caruur iyo dumar ay ku jiraan. Isbitaalada dhaawaca aada buu xadka hadda usii soo tarayaa baa laleeyahay. Muddo gaaban ayaa reer Lubnaan dhimasho dhaawac halis la gaarsiiyey. Laakiin Israa'iil iyada laftirkeeda waxaa la leeyahay maaragtay ma nasanayso oo jiif uma jaalo. Magaalooyinkii waqooyiga hore looga qaxay soo noqosho uma taalo, oo dadkii way sii qaxayaan, meelihii usii dhowaa baa laga sii qaxayaa baa laleeyahay. Haddana Xisbullah waxay u gudubtay goobihii military inay duqayso. Maalmaha soo socda dagaalkan wuxuu geli doonaa weji halis ah oo laleeyahay waxaaba khatar noqon doonta Xisbullah sida haddii duqeynta loogu wado in weerar dhulka la isla galo, xitaa hadda Israa'iil soo weerar ayaga ayba suginba, waayo hadda madaxdeedii waxa u harayba waa Xasan Nasrullah baa leeyahay. Maanta waxaan iyadana arkayay markaan barnaamijkan diyaarinayay mid ka mid a madaxda ugu sarreysa Israa'iil dadkii soo maray, gaar ahaan sirdoonka Israa'iil nin haysan jiray, oo soo jeediyey oo leh waa in Israa'iil ay ka shaqaysa sidii ay ku dili lahayd Xasan Nasrullah. Waa ninka koowaad, ninkii labaad iyo ninkii saddexaadna waaba la dilay sida ay qiratay Xisbullah laftirkeeda. Marka xaaladda Bariga Dhexe waxa ay gashay 11 bilood oo dagaalka Qaza u socday kadib meel halis ah. Waayahay saaxiibada qiimiga badan oo barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somali Media saakay qaybtaa intaa ayaan kusoo gebagabeynaya. Haddaad channel ku cusub tahay kusoo biir, hana ilaabin barnaamijka inaad share garayso wixii kusoo kordha xaaladaha Lubnaan ilaa iyo Falastiin, guud ahaan Bariga Dhexe oo dhan. Barnaamijyada dambe ayaan iskula falanqeynayna. Tan iyo kulanti dambe, waa Mustafa Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.